Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Wamaa asaabat min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ummadda Soomaaliyeed imtixaan baa ku jirto, runtii waa la imtixaamaya. Horeyna waan u sheegnay, dalkan Soomaaliyeed horeyaa loo bixiyey. Dalka dowladihii, dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dowladihii ka horeeyey ayaa dalkan iibsaday, ku takrifalay, lacagaystay, u beddeshay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka dhigtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hanti si private ah loo leeyahay. Waa lagu tasarufay dalka, shirkado shisheeyaa la soo dejiyey. Indha adeega nimankan beesha caalamka la yidhaahdo waxay haystaan documentary oo horey loogu saxiixay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka marnaba raji ka lahayn, keliya dowladnimadii madaxtinimada u qabtay inuu dhaqaalo yeesho, inuu hanti yeesho, inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lacag aruursado, inuu guryo dhisto. Intaas keli ayaa ujeedkiisii ahayd madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan helay clip oon idiin soo geliyo, horeyna waan u daawaday clipkaas. Waxaan u malaynaya idinkana waa daawateen, Gurmud Qaran buu ku jiraa. Clipkaas oo ah nin weriye ahaa oo hadda runtii qarannimada Soomaaliyeed mucaarad ku ah, la go'ay qoladii TPLF-ta, Jamaal la yidhaahdo, ayaa warbixin xasaasi ah ka diyaariyey heshiiskaas oo madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud la galay kooxdan hadda degan Xalane, oo runtii heshiiskaas oo ahaa in meeshaas la dhisto xarun beesha caalamka ay noqoto, Soomaalina aysan ilbaabadeeda soo istaagin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay laga xaaraantinimeeyo qof Soomaali ah ama qof baasaboor ajnabi haysto laakiin asal ahaan Soomaaliya ka soo jeedo in uusan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha iyada ah shaqaalo ka noqon karin, waardiye ka noqon karin, dhulxaa ka noqon karin, waxba ka qaban karin ayaa lagula heshiiyey. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo markay timid way dhex gashay, wayna aragtay arrintaas ayadaa inaysan adduunyada wakhtigan xaadirka ah inaysan suuragal ahayn baa loo sheegay. Ilamaa waxaa keliya ka suurtago dal gumaysi, dal gumaysi dadban ama casri ah, yacni muxuu ahaa, keli oo la gumaysto ayaa ka suurtoobi karo. Suuragal inaysan ahayn baa loo sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax badan buu ka dagaalamay, laakiin nasiib wanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed timekii qoladan meesha ka saari lahaa, heshiiskoodii baabi'in lahaa, la dagaalami lahaa, waxay samaysteen ayaga nafsad ahaantoodii, kooxdan beesha caalamka waxay samaysteen kooxo ayaga u dagaalamo, kooxo ayaga u dagaalamo ayay samaysteen. Si aad la socotaan, wax badan waxaad maqli jirteen in dad fara badan ee Soomaaliyeed, carruur iyo gabdho la waayey. Waad la socotaan, waxaan maqli jirnay in maraakiib ay baddu ay taagan yihiin ama diyaarado khaas ah dadkii Soomaaliyeed in keliyaha iyo beerkoodii lala bixi jiray, si gaar ah ama private ah, meelo khaasa looga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, laga dhoofin jiray. Arrimaha noocan oo kale ah, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka NISA ee dowladda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay arrintaas ayada ah dabagal bay ku sameeyeen. Share garee barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, share garee barnaamijka inta online-ka ah. Waan falanqeynaynaa hadduu Ilaahay idmo wixii maanta iyo sidii arrintu ay ku dhammaatay iyo xaaladihii u dambeeyey, insha Allahu tacaala.
Ayaan rabaa inaan insha Allahu taala idinla wadaago iyo dadka maanta beesha caalamka ahaan ugu soo qiibgalay safaarado runtii xasaasi nagu ah oo aan na oggolayn oo naga soo horjeedo oo nala dagaalsan oo qarannimadeeni diidan ayaa ka mid ahaa kooxdii maanta beesha caalamka ee shirka ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed Rooble ka soo qiibgeliyey. Waxaa ka mid ah kooxda maantayto shirka ka soo qiibgashay safiirka Kenya ayaa ka mid ah. Waan soo dhignay, waadna aragteen baan umalaynaya xaqiiqdii. Kow, waxaa ka mid ah safiirka Kenya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah safiirka Jabuuti, waxaa ka mid ah safiirka Imaaraats. Kuwa sida tooska ah, ilan dagaalka Soomaaliya lagula jiro mid direct ah iyo mid indirect ah waay. Dagaalka kan waa mid direct ah waay. Midkaan haddeertaan saddexdan dowladood dagaalka ummad ay kula jiraan waa mid direct ah waay. Dowladaha kale indirect bay dagaal nagula jiraan, laakiin kuwan waa direct waay. Waxba ma reebanin, wax walbo ummadda Soomaaliyeed lagu kala dhantaali karo inay dhaqaalo ku bixiyaan. Hataa khilaafkan haddeertaan Rooble oo sameeyey, daandaansiga uu sameeyey, wax loo soo dhiibay, lacag lagu qaatay bay ahayd. Lacagahaasoo ay dowladda Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Kenya ay wada og yihiin, soo in la isku diro Rooble inuu ka hor imaado awaamirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee ma arkin muxuu ahaa inuu dagaal iyo qas inuu sameeyo, waa mid loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay bay ahayd. Sidaad la socotaan, dalkeenii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, runtii gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, sidaad la socotaan, waxaa ku dhacay dhibaatooyinka soo gaaray waa dareemi kartaan. Intii dowladda hore joogtay gabdhaa la la'yahay Soomaaliyeed, meel ay ka baxeen la la'yahay. Qaarkood asbaratically baaba loo iibiyey oo dowladdii hore waaba iibgeysayoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabdho fara badan. Waxaan maalin walba aragnaa hooyooyin gabdhahooda annakana weydiinayaan oo fariin noo soo diraayo: "Gabadhaydii Sacuudiga loo qaadaa baa liigu yidhi, ma hayo meel ay ku dambaysay, nolol iyo geeri meel kuma ogin." Gabdhihii Soomaaliyeed xaaladaasaa ku habsatay. Marka waa aafo runtii dalkan Soomaaliyeed ku dhacday bay ahayd. Xaqiiqdii maanta shirkii asaga ahaa waa Ilaahay mahaddiisa. Ummadda Soomaaliyeed ducodeedii mar walbo dhulka ma dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed ducodeedii mar kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaayo. Galabta markii u dambaysay khilaaf baa meesha ka dhacay. Shirku waa la isku khilaafay, khilaaf adag baa ka dhacay oo runtii Ilaahay baana mahaddaas insha Allah iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala baa le mahaddaas. Waa khilaaf baa ka dhacay galabta oo khilaafkaas oo ah dhexdoodii, qaswadayeesha dhexdoodii ayaa isku khilaafay shirku. Waa iskhilaafeen, waa isdagaaleen. Share garey barnaamijka, share garey barnaamijka, share garey oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii. Saacaddan soo jeedno waad u jeedaan xanuunka annaka nahayo ama sida dalkeenaan ugu damqanayno. Kuwo badan la damqado waa jiraan, waan ognahay, waan ognahay. Kuwo badanna waxay ku faanaan qabiilku. Yaa dalkan dhibkaana loo soo maray, dhibkaasaa loo soo maray. Share garey. Kaamilo, aad baan kuu salaamay Kaamilo Hindo Cosoble, Maxamed Cumar Axmed, Salaan kaliyo laab. Naaquudayaashii iyo nacabkan ilaa shaabi. Allahu akbar. Nacas igama libin hela uma galo. Baan hore u galay, niyadayda waa meel nidar baan hore u galay, niyadayda waa meel. Haddii aana soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Sheergarey barnaamijka, sheergarey oo sheergarey, gaarsiiyo ummadda Soomaaliya. Niyadayda waa meel, nidar baan hore u galay, niyadayda waa meel. Sheergarey barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Okay, haddaba khilaaf oo insha Allahu tacaala oo Ilaahay aan ka baryaynay baa dhexmaray Rooble iyo waxaa iskhilaafay galabta labadii jaajuus uu ka mid yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Khilaaf xun baa dhexdooda ka dhacay oo runtii arrintu waxay ku sigatay shirka in lagu kala kaco. Rooble wuxuu yidhi, wuxuu soo jeediyey amniga doorashooyinka, amniga doorashooyinka aniga ha ligu wareejiyo, dhammaan doorashooyinka amnigoodii aniga ha ligu wareejiyo. Waa qodobka isku dagaaleen waay, wayna ku qosleen oo labadii, saddexdii, afartii nin kale. Bal marka hore issoo afgartaa la yidhi idinka. Rooble wuxuu yidhi doorashooyinka amnigoodii aniga ha ligu wareejiyo, anaa ciidan geynaa, anaa maamulaa, anaa waxaan doono samaynaa, anaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anaa cirka geynaa, anaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, amniga ha ligu wareejiyo. Arrintaas ayadaa dad qalatada sida Axmed Madoobe waa ka suurtaba weyday iyo ninkii la yihahdo Dani. Ma garat? Waxay dhaheen niyow ma caafimaad qabtide, waxaa noocaas oo kale ha noola imaanin baa la yidhi. Markii dambe adiga way isku soo laabteen. Shirka berri in lasoo gebagabeeyo ayay ku rajo qabaan, laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina rabbaka labilmirsaad, ina rabbaka labilmirsaad." Wax kastoo ay keenaan, caawa aniga aad baan u faraxsanahay, rajo badan baan hayaa, rajo fara badan baan hayaa, wax badan baan ogahay. Mana rabo inaan waxa aniga aan ogahay caawa aan idinla wadaago. Suuragal ma aha inaan idinla wadaago, sababtoo cadowga wuu ka diyaar garoobaya, inuu ka diyaar garoobana lama rabo. Wax baan ogahay saacaddan hadda aan taaganahay, waktigan hadda aan joogo, bilaash iyo maalayacni umaanan soo jeedine, dan qaran baan ku soo jeeday. Xog raadis baan ahaa, xog raadis ayaan ahaa, wax baan ogahay. Ma garat? Ina anzalnaa soo akri wa ruuxu anaa kuu fadhiye, xog fara badan baan ogahay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed way farxi doontaa, way farxi doontaa. Caawa ilaa maanta waxaa durbaan tumanayay, mashxarad ku jiray kuwa gumaysiga rabo, horeyna loo soo gumaystay, inay rarnaadaan jecel, rarka jecel, sidii yani muxuu ahaa, dameer baa waxaa la dhihi jiray dameer rarku way ka carartaa, rarna way u carartaa. Yah, kuwii rarnaan jiray, ilaan aniga awowahay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wuxuu la dagaalamay Talyaani, Talyaani buu dagaal la galay. Yah, aniga awowahey, oday aniga awowahey ah oo la dhihi jiray Awborow Elka Dheere la dhihi jiray, Talyaani buu dagaal la galay, Talyaani buu laayay. Ma garad? 11 nin Talyaani ah asigoo gubinimo doon ah gacantiisa ayuu ku dilay. Xaqiiqdii qoys waxaan ka dhashay ama dad waxaan ka dhashay, qabiil waxaan ka dhashay Beel waxaan ka dhashay gumaysi diid ah, yaa qoys ama qabiil gumaysiga aanan oggolayn ayaan ka dhashay. Ilaa iyo Qoryooley, ilaa iyo meel la yidhaahdo halka kan ma arkin Shabeellahan Hoose, ilaa iyo meesha la yidhahdo Garasyaani buu tagay ani awowhey. Garasyaani meesha la yidhaahdo oo markii la dhaafo Halgan iyo Beledweyne dhexdoodii, halkaasuu dagaal ku galay, asigoo ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo karaamadeedii iyo gobonimadeedii iyo xorriyaddeedii asigoo raadinayo. Dagaalka intaas la eg awowahay soo galay. Maantayto geedkii asaga beeray, xurriyaddii asaga isoo gaarsiiyey, maanta inaan cadow insha Allahu tacaala ama aan ku doorsado dhaqaalo adduunyo igama suurtoodo, abadanay ka tahay insha Allahu tacaala. Dalkan sidii horey loogu soo dhintay, insha Allahu tacaala intaan noolnahay waa u dagaalamaynaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, beel caalam khaladka maanta ay gashay way ka qoomeyn doontaa oo mamo ayay u dambeyn doontaa insha Allahu tacaala. Iyo cid allaale ciddii beel caalam isku hadlaynayso, aniga waxbaan ogahay, waxbaan ogahay. 48-da sacdood soo socoto dhegta un haaya idinka insha Allahu tacaala. Waxaad ku faraxdaan baad maqli doontaan, wax aad ku faraxdaan ayaad maqli doontaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan farayaa isku duubni, waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo. Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, xaqiiqdii kuwan maantayto cadowga la safan, kuwa maanta cadowga jeebka ugu jiro, wallaahi ehelkoodii kuma raacsano oo qaraabadooda kuma raacsano. Waa dan ayaga u gaar ah waay, kooxdan ayagay u gaar tahay, sababtoo ah beesha walaalaha Hawiye, beesha Hawiye waa beel dowladnimadu faa'iidadeedii aragtay waay. Faa'iidada ay leedahay dowladnimadu, beesha walaalaha Hawiye ee magaalada Muqdisho ku soo batay ee yimid oo hadduu Ilaahay kurahay soo degay ama degan, yaah xaqiiqdii aad iyo aad iyo aad bay runtii ugu xun yihiin wixii maanta dhacay iyo waxa Rooblo wado. Beri bay ka yihiin. Meel walbay naga soo wacaan, dibadda iyo dalka, ilaa Hindo Cosoble maantayto ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Naciimo, qof maanta ka xiga Rooblo ma lahan. Dad maanta ayagaa u xigo maana maqli karaan. Wax kasta waxaa kala weyn madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed ayaa kala weyn wax kasto. Madax bannaanida iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo dowladnimada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo dowlad wanaagga Soomaaliyeed ayaa wax walba kala weyn. Farmaajo muxuu galabsaday? Madaxweynihii bay naceen, naceeb bay u qaadeen. Maxay ku naceen? Wuxuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wixii hantidii la dhici jiray. 7 saa habeennimo bengi la furta adduunyada weligiin maarata ma maqasheen? 7 saa habeennimo bengi furihiis mar horeba la kala qiibiyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay marwooyinka qaarkood dowladihii hore 7 saa habeenimo ay furi jireen bengigii, furiyaashii bay gacanta ku hayeen. Hadday caawa wax soo galaan, dekadda wixii ka soo haroodo, wixii eelaboor laga keeno, habeennima lagu kala dhufsan jiray. Wax ka fekeri jiray haba yaraatee, hataa shaqaalaha rayidka ah way ka baahnaayeen, shaqaalaha rayidka lama siin jirin. Dalkan Soomaaliyeed dowlad la'aan waxyaabahan soo marnay wax maanta la soo koobi kara maaha. Isbaaraan soo marnay, kufsi baan soo marnay oo ummadda Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka lagu kufsan jiray, dil maala yacni baan soo marnay. Yacni waxaan la soo marin haba yaraatee ma laha. Sababta dowladda loola dagaalamay maxay tahay? Dowladdu waxay samaysay heer ilaalin bay samaysay, waxay samaysay ciidan xoog badan, garsoor bay samaysay. Maadaama waxaan oo dhan ay isku duba dhaceen, isla xisaabtan baa dhacayo. Xisaabtii baa la diidan yahay in la isla xisaabtamo, hantidii qaranka la soo celiyo, wixii horey loo dhacay, waxa hadda la haysto, dhulkii la dhistay, maarki muxuu ahaa, meelihii danta guud ee maarkin muxuu ahaa private laga dhigtay, wixii oo dhan baa dowladdii Markii la arkay inay xoog soo socdo, markii la arkay in yani muxuu ahaa guryahaas ayaga ah la isaga daba imaan doono, markii la arkay inay shacabkii guryihii guryahooda horey loo dhacay ay dalka dib ay ugu soo laabteen oo yidhaahdeen hantideenii baan rabnaa, awowaheeni waa dhintay, aabbaheeni waa dhintay, dhaxal baan rabnaa, gurigeenaan u baahannahay, ummaddii oo isku duuban baa dib u soo laabatay. Magaaladii baa soo camirantay. Meel halkan ah oo sayidkan hoostiisii ah ayaa waa 2003dii dhammaadkeedii ilaa iyo 2004tii bilowgeedii ayaa waxaan ku lahaa farmashiye iyo baraanji. Shanta geed baa la yidhahdaa, qof walba wuu yaqaanaa. Meeshaasoo bini aadam deganayn, qiibta shanta geed markii laga soo tago dalcadda sayidka ah, qof walba wuu yaqaanaaye. Ninkii la dhihi jiray gurigii uu lahaa wadaadkii Maxmuud Cadow, wadaad la yidhaahdo oo u dhashay beesha Murursade, ayaa meesha guri ku lahaa. Gurigaas isaga ahaa ayaa dukaan ka furtay. Guri kaloo ku dhegan oo garaash, guri oo garaash weyn meesha ku yaallo, beesha Abgaal iskalah, Abgaal baa lahaa say ila tahay. Halkaasna waxaan ka furtay baashii la dhihi jiray farmashiye iyo baraanji. Magaaladaasoo la deganeen waay, dad kuma nooleen, bini aadam ma joogin, meel walba waxay ahayd meel. Maantana waddankii wuxuu noqday Xamar maantayto meel qof bini aadam markaad ilaa Eel Hindi, ilaa iyo xaafidihii, ilaa iyo waddadii sayidkii, ilaa iyo suuqii Xamarweyne, ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay suuqii Bakaaro, ilaa iyo Baleegsi, ilaa iyo Baar Ubax, ilaa iyo Kaaraan, ilaa iyo Sanca, ilaa iyo Lafweyn, ilaa iyo suuqa xoolaha, meel maantayto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 1 mitir oo bannaan ma arkaysid. Sababtoo ummaddii la barakiciyey, la xasuuqay, la dhacay guryahoodii, gabdhahoodii yani muxuu aha la kufsaday, la dhibaateeyey dhammaantoodii. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajogelin u samaysay, dib bay usoo laabteen, dib bay usoo laabteen. Qof walba dowladdiibuu kusoo dhiiriday, sharcigiibuu kusoo dhiiriday, garsoorkiibuu kusoo dhiiriday, maxkamadihiibuu kusoo dhiiriday. Maxaa la diidan yahay marka? Dadka soo laabanayo ayaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa caligaroob baa la rabaa, qad cagaaran baa la rabaa, madaafi in lasla dhaca la rabaa, qabiil qabiil in la sullaayaa la rabaa, dad hadda nool inay aakhare aadaan baa la rabaa, in la isdhacaa la rabaa, in lasdhexmari waayo oo baabuurtii la jijibiyo ayagoo cusub, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qof walba qolo kasta meel inay xirato. Madaxtooyadii waxaa la rabaa in lo lagu xareeyo iyo eeyi inay ku xaroodaan baa la rabaa. Madaxtooyadii quruxda badneed, hadduu Ilahay ku dib u dhiska dalka deertaan, sida guryihii hooyooyinkii, tiyaatarkii, masxafkii, isbartiibooyinkii iyo wasaaradihii, waxaanoo dhan nuurkan iyo quruxdaanaa dhibayso ummadda. Waxaad moodaa inay jini la dhaqan ay tahay. Yaa jinka ayaa wuxuu jecel yahay baa layidhi meelaha yacni qashinqubka ah, meelaha wasaqda ah, meelaha kawaanka ah, meelaha suuquqa ah oo qaabka daran oo wasaqda dhex taallo, meelaha godadka ah, meelaha bohlaha ah, badda oo kale. Ummaddan waxaa waaye ummad jin la dhaqan, jinki inay la dhaqantaad moodaa. Yacni waddan nalkiisa shidan oo qurux badan inay damiyaan aybay jecel yihiin. Subxaana caza wajalla. Ya waxaad moodaa dadka qaar, ummadda qaar, siyaasiyiinta qaar inay yihiin jin la nool inay yihiin oo dhibu ku ah. Nadaafaddu waa dhibaysaa, ya nadaafadii baa dhibe, quruxdii baa dhibe, waxaa dhibaayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kala dambeyntii iyo nidaamkii baa dhibaayo. Ya dhaci iyo boobkii la isku hayo in la joojiyaa dhibayso. Ma garat? Waxay rabaan in hadduu Ilaahay kuu roon yahay mid walbo yani inuu meel isbaaro dhigto, bir meel dhigto, yani muxuu ahaa ayay rabaan. Waxaa noocaas oo kalena ummadda shacabka Soomaaliya way ka caqliyeysteen. Shacabka Soomaaliya nolol bay arkeen, iftiin bay arkeen, horumar bay arkeen, laakiin cudur baa dallaacay oo khataroo daawo aan u laabnay. Cudur xun baa jira siyaasiyiinta ku dhacay. Xaqiiqdii siyaasiyiinta cudur baa ku habsaday, cudurkaasoo ah cudur daawana uma hayno. Ma aqaano meelaan daawo ugu weydiino cudurkaas isaga ah daawadiisii. Shacabka Soomaaliyeed, ragga dhallinyarada ah ee qurbaha joogo ee ka shaqeeya isbitaallada, bal weydiiye cudurkaas oo ah Farmaajo naceeb. Cudurka Farmaajo naceeb daawadiisii ayaa loo baahan yahay. Cudurkaas daawadiisa la raadiyo. Ummaddan cudurkaas waxaan ka ahayn oo maanta hayo haba yaraatee ma jirto.
Farmaajo naceeb baa ku dhacay. Way ku wada midaysan yihiin middaas ayada ah, walaa daniga, walaa badbaado qabiil, dhammaan walaa Axmed Madoobaha iyo hadduu Ilaahay ku roon in yaroo koobanoo shacab ah, waxay ku wada midaysan yihiin, yacni muxuu aha, Farmaajo naceeb. Farmaajo naceeb bay ku midaysan yihiin. Yaa ma garat? Annaka dhexdhexaad minihin, si fiican maskaxdiin dhegihiin gashta. Yacni annaka waxaan u hiilinaynaa, dhexdhexaad ma noqon karno oo nin qaran dumis ah, shisheeye kalkaal ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkan Soomaaliyeed quruxda badan inuu cadow u gacangeliyin rabo, recolonism inuuna gelin rabo, qofkaas asaga hindoy bal meelaha tag, MCHda Linköping iyo Norrköping iyo Västerås iyo meelahaas tag iyo jaamacaddii Uumi, bal nooga dalab daawo oo cudurkan Farmaajo naceebka la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwan yani muxuu ahaa ee qabyaalad isku bahaystay ee Thieves United-ka ah, tuugadan kulantay oo isbahaysatay, dalkan duulaanku ku ah, bal cudurkaasaa ku dhacay. Hindo Sable, bal daawadaas raadi abaayo, daawadaas raadi, khayr Allah kusiiya, daawadaas raadi, daawadaasaa la rabaa, daawadaas waa loo baahan yahay. Ya dalka cudurkaasaa ka dilaacay, koroono wuu ka sii daray, ma garad, koroonihii wuu ka sii daray, meel walba cuqdud. Habeenkii waa yacni qaar baa ku qarwo oo habeenkii markay seexdaan, sida ay noo xaqiijiyeen kuwa ayaga u dhow dhow, yah waxay leeyihiin: ilma adeeryaalow, yacni ninkan Farmaajo la yidhaahdo oo aad difaacaysaa naga daaya, waadna kadeedan difaac qaran iyo gurmud qaranow, waadna baabi'isayna naga daaya, oo iyo xoogag wadaniyiintii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay CBBA naga daayay dheheen. Dad baa habeenkii hurdo la'aan ku dhacday, hadday seexdaanna way soo boodaan, bal Farmaajo arkaan baa layidhi, rayidii habeenkii way ku qarwaan, ya ma garat, way ku qarwaan baa layidhi. Runtii cudurkaas isaga ah daawadiisii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay bal ha sahlo cudurkaas. Aniga daawadiis waan hayaa. Cudurkaas daawadiis waxaa waaye in Ilaahay loo toobad keeno, la soomo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: qofka adiga kaa wanaagsan wax wanaagsan sameeyey lama xasido. Xaasidnimadu waa midii shaydaan Nabiyullaahi Aadam markii la yidhi: usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Haddii marka xaasidnimo guul lagu gaarayo, horta shaydaan baa ku gaari lahaa, shaydaan ayaa jannana ku geli lahaa, asigaa guul ku gaari lahaa. Aayaddii qur-aanka maxay ahayd? Yah oo Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ka magangeli jiray? Rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qofka kaa cibaadada badan, qofka kaa cilmiga badan, qofka kaa dadnimada badan, qofka kaa daacadsan, markaad xaasidnimo aad ula soo fadhiisato, yah oo aad xaasiddo oo aad tiraahdid: kan maxaa Ilaahay iiga hormariyey, maxaa Ilaahay ninkan oo maxaa Ilaahay yacni qofkan muxuu kaaga fiicnaaday? Hantidii qarankii buu nabadgeliyey, tuug ma ahan. Farmaajaha dhibka ummaddan u geystay dafeetu ku reebay, runtii side effect buu maskaxdooda ku sameeyey, mental buu ka dhigay, caqligoodii buu isku dardaray. Intaas maxaa keenay? Waay intaasoo dhan maxaa keenay? Farmaajo wixii asaga kitaabkii qur-aanka uu maray oo la dhaariyay buu ka run sheegay. Hantidoon ma ahan, ma baahno, ma garati. Hadduu baahnaan lahaa, nin gaajaysan hadduu ahaan lahaa, dowladdiisii oo dhowr bilood jirto waa tii Sacuudi Carabiya aaday bay ahayd. $80 milyan oo qaadaa layidhi oo hawadaada xiro, 80 milyan oo cash ah oo aan World Bank maraynin, oo UNDP arkaynin, oo laablaab la marsinaynin, oo monitoring group aysan maraynin, oo aysan maraynin hadduu Ilaahay kuu roon yahay IMF maraynin, oo khaas kuwa qaado, qadar hawadaada ka xiro, ma garata. Ayadoo miiska saaran oo jeegii boqorkii Sacuudi Carabiya jeegii asaga ahay oo lacagtaas ku qorneed oo miiska saaran buu wuxuu yidhi: macsalaam buu yidhi, arrinta noocaasa uma imaanine, hadduu Ilaahay kuu roon yahay nabadgelyo aan kaa helo buu. Waa tii uu kasoo tagay bay ahayd. Qofna wax kale iska daa, gabdhihiisu iibgeeyey, gabdhihii Soomaaliyeed oo asagii markaas isaga ahaa oo lagu tilmaami lahaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed ahaan lahaa, gabdhihii Soomaaliyeed sharafta badnaa ee karaamada badnaa buu iibgeeyey. Ya lacag intuu qaatay oo dhammeeyey ka bacdi buu haddana human being, bani aadam inuu iibsado waa ninkii ku dhiiriday buu ahaa. Ninka maantayto halkan joogo oo waashay isku dhex yaacay oo madaxweynihii hore Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka Farmaajo naceebka ku dhacay Ilahay ka baabiyaan leena, Ilahay ka baabiyo. Dhanka kale, Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan la wadaago, waxaa maalmahan si personal ah loo weerarayay, dhibaato loogu hayay, dhib weyn loo geystay, la weeraray, oo hadduu Ilaahay kuuroy hataa in la jirdilo dhacday. Asigaaba hadli doono, asigaaba hadli doono. Af joogo looma adeego, ilaa hadda wuu aamusan yahay. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Soomaaliyeed Maxamed Xasan Ciro waa la dhibaateeyey, Rooble ayaa dhibaateeyey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa u adeegsaday niman mercenaries ah ayuu u adeegsaday. Ninkaas waa la dhibaateeyey xaqiiqdii, laakiin dalka horey baa loogu soo dhibtooday, waa loo dhintay, waa la isu dilay, waa la isdhibaateeyey, waa la isjirdilay, xabsi baa loo galay. Intaasoo dhan runtii ilaa haddeertan muusan hadlin. Weerar cad baa lagu hayay, bustood in loola baxo, madax laga saaro, la hujuumo, hoteelkii uu deganaa laga kaxeeyo, meel saldhig ah oo runtii saldhigyada magaalada Muqdisho dad khaas ah oo qabiil ah intii loo abaabulay ayaa guddoomiyihii xaqa ahaa ee guddiga doorashooyinka lagu dhibaateeyey oo la jirdilay. Waxaa laga qaatay kombyuutarkii, waxaa laga qaatay baasweeradii iyo adminkii page-kii, hadduu Ilaahay kuuraya, guddiga doorashooyinka horey ay u furteen. Waxaa laga qaatay akoomadii qaranka asaga uu hayay ee lacagihii doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay horey, lacagihii registrationka, kuwii ka dhacay Hirshabeelle agalka sare, kuwii Jubbaland ka dhacay, kuwii Puntland ka dhacay, kuwii Galmudug ka dhacay, wixii qarashaad ahaa oo la soo aruuriyey oo bangiyadii lagu shubay, bangiga Premier Bank, IBS, wixii oo dhan, useradii oo dhan baa laga qaatay iyo passwordadii waa lagala wareegay. Asagana waa la dhibaateeyey. Yaa yeelaayo? Nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo Rooble ka amar qaato oo qaraabana ah, ninkaas asaga ah ayaa dhibaateeyey. Ninkaas asaga ah waa la dhibaateeyey. Madaxda maamul goboleedyada caafimaadka qabto waxaan leeyahay, Ciro, Ciro waxaa waaye qofka keliya diiday oo Rooble ku amray: "Aniga amarkayga fuli, amarkaaga ma fulinayo, waa madax bannaanahay, doorashadan way madax bannaan tahay, amarkaagii ma fulinayo," buu yidhi. "Jeebkaaga ma geli karo, 20 malyan ee Soomaaliyeed baa isugayso." Si xalaal ah oo geesimo leh, geesanimo leh ayuu uga hor yimid, wuu diiday. Dhibaatooyinkii Rooble sameeyey buu sheegay, culeyska lagu hayuu sheegay. Maxaa culeyska korkaaga saaran u sheegaysaa? Daraaddeedii baa loo beegsaday, waa la dhibaateeyey. Laakiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, xaqa waa imaanayaa sida uga dhaqsiyaha badan, cadaaladdan way soo daahiri doontaa, wax walbana sidoodii bay kusoo noqon doonaan. Asigaana guddoomiyaha guddiga noqon doono sida aan ogahay ama xogaha aniga aan hayo, waxyaabaha hadda ani aan la socdo iyo waxaan ogahayba. Insha Allahu tacaala waxaa imaan doono qof la shaqeyn karo, isla shaqeyn karaan inuu imaado insha Allahu tacaala. Waa maarka laga maarmaan waay. Waa runta walaale, Dubbe waa la haystaa. Dubbe waxaa waye nin aqli badan waaye, laakiin ninkan nin Daraawish buu dhashay. Isku yani muxuu ahaa qofna yani muxuu ahaa awowgiis wuxuu la dagaalami jiray, dagaal kula jiray gumaystihii Ingiriisku la dagaalamay. Qofna qof dagaal buu galay, Daraawish baa la yidhaahdaa, Taleex iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa iyo dhulkaas isaga ahaa ayuu ma arkin muxuu aha qofna awowihiisii dagaal ku galay, qofna awowgiisii hadduu Ilaahay kuu roon yahay garabka intuu saarto bahashaan oo maaragtay sariir intii kor yani muxuu ahaa gaal caddaan ah fadhiisto ayuu dhabarka ku wadi jiray. Xaqiiqdii yah anoon gef iyo waxba aysan iga ahayn ayaa waxyaabahan aragnay waqooyi ama waqtiyada gumaysiga waxyaabaha dhacay ayaa waxaa ka mid ah in dad gaalo ah ama nin gaal ah dhabarka lagu qaado oo la xambaaro, la koolkooliyo, loo jaajuuso. Horey baa loo arkay. Marka waxaa waye Dubbe wuxuu noqday nin diimin badan leh, nin aqli badan buu noqday, waa isdhiibay, waa nin afduuban, waxba ma dhihi karo, wax walba waa laga haystaa, waxna ma sheegi karo. Hadduu Ilaahay kuuray waxaad moodaa qof asagoo qaawan camera laga duubay oon hadli karin, fadeexad Watergate lagu hayo ayaad moodaa, ma hadli karo Roob.
Ninka la Dubbe waana isku yara dhexyaacay oo ashmaa xaaladiisii, sababtoo asigiibaa counseling u baahan, in counseling la siiyo ayuu u baahan yahay. Ugu dambeyntii marka, insha Allahu tacaala, xaqa waa soo daahiri doonaa. Guddoomiye Ira waan salaamaya, dhowr mar baan soo wacay. Guddoomiye, insha Allahu taala, wixii kugu dhacay, insha Allahu taala, ummadda Soomaliya raalli kama aha. Maamul goboleedyada wanaagga jecel sida Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo ninka la yihahdo Cumar Finishba raalli kama ahan. Shacab weynaha Soomaaliya raalli kama ahan. Waa dareensanaya wixii kugu dhacay. Insha Allahu tacaala, gobinimo inaad u dhimatay oo aadan isdhiibin, sidii ninkii la yidhaahdo Dubo oo kale aadan u dhaqmin oo silac ku nool baa la yidhi. Gabdhaha qaar waxay yidhaahdaan silac ku nool 30 guursataa dhaantaa la yidhi, yaa soo sameen. Marka inaadan issilcinin, inaadan dulloobin waa dareensanahay. Wax kasta hala dhaco, wax walba hala qaado, waa la soo celinaya insha Allahu tacaala. Mar walbana dadka Ilaahay jecel mar walba way guulaysanayaan. Waxaan rabaa halkaa inaan mahadcelin ballaaran aan ugu jeediyo marwada qaranka Soomaaliyeed oo dib u dhis ku wada dalka, marwada qaranka Soomaaliyeed Marw Seynab Cabdi Macalin, oo runtii mar dhow rabto inay xariga ka jarto MCHo fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Marwada qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii 5ta sano ee qasriga Villa Soomaaliya ay joogto dhaqaala ma boobin, bangi ma dhicin, lacag ma aruursanin, guryo ma dhisanin. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed baahideedii wixii ayada mashaar ahaan ama ay kusoo ay hesho ama hadiyad ahaan loo siiyo oo marwanimo ay ku soo qaadato, ummadda Soomaaliyeed bay ugu deeqday. Markhaati baan ka ahaa, anaa wax ka furay isbitaal caalamiya waxay ka dhistay magaalada Baraawe, mahadiha ka gaarto, Hobyay ka dhistay. Haddana magaalooyin fara badan baa shaqo ka socdo, sida Baydhaba ka socdo, oo Baraawe iskoolba hadeertaan ka socdo, oo hadduu Ilaahay kuu Dhuusamareeb baa ka socdo, oo Beledweyne, oo hadduu Ilaahay kuu ro Boosaaso, ee Garoowe, dhulkaasoo dhanba waxaa ka socdo. Runtii marwada qaranka Soomaaliya Marwe Seyna Cabdi Macalin waxay wadaa taariikh inay ummadda Soomaaliya ugu tagto ayay go-aan ku gaartay. Mahadiha ka gaarto, maxaa yeelay waa marwo sabar badan, dulqaad badan. Kuwo wax magarato ah ayaa ma arkin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee qaarkood walaalo uga dhigay. Ummadda oo dhan ma wada wanaagsanaanayso, kuwo badan oo wanaagsan way leedahay, maasha Allah, boqortooyo gob ah way ka dhalatay runtii. Mahadi ha ka gaarto marwada, ha loo duceeyo, ha loo mahad celiyo. Mar dhow waxaad maqli doontaan MCH fara badan oo hadeertan rabto inay xarigga ay ka jarto. Waxyaabaha la yaab kale marwada ay samaysay, dadka taagta daran, curyaamiinta, dhammaantoodii habeenii maalin way garab taagan tahay. Kii gaari u gado, kii mooto loo gado, kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa caruurtiisa iskool la geeyo. Maasha Allah, waxyaabaha ay wado wax maanta aan soo koobi karno, barnaamij dhan baan rabnaa inaan ka diyaarin hadduu Ilaahay. Ugu dambeyntii, Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho joogitaankeedii qax buu ku joogaa. Ummadda inay ogaataa loo baahanya. Siciid Cabdullaahi Deni wuu soo qaxay, wuxuuna ka soo qaxay nimankii BSF ta ahaa ayuu ka soo cararay. Imaanshaha deg dega Muqdisho ku yimid, halahaas buu nolol u maleeyaa, halkaas ayaa hurdo ugu timaado, halkaas ayuu joogaa. Waxaad ogaataan maantayto waxaa laiga soo wacay Boosaasaa laiga soo wacay xaqiiqdii iyo Garowe. Madaxweynihii inuu soo laabanay uma malaynaynay dheheen, sababtoo cabsi baa gashay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, runtii madaxtooyadii dhexdeedii hurdo waa iska waayay baa layidhi Saciid Cabdullaahi Deni. Ama yani asadiyaano kuu soo galaa ama BSF habeen madow kusoo gashaa. Raxma Roos salaangabeed baa hawada kuu soo mariyay. Barnaamijka dib ugu laabo insha Allahu tacaala, arrimo xasaasi baan ka hadalnay. Funaanada qaranka Soomaaliyeed Raxma Roos oo Maraykanka joogta aad baan u salaamaynaa. Marka insha Allahu tacaala, Dani BSF t ba hadda goor muxuu yidhi? Gorgor iyo Shabeel iyo waxa la sheegaayo waa wax balaayo ku dhacday, waa wax dhib badan oo ankaar ku dhacday waayo buu yidhi. Waa dad, waa kuwo dhib badan buu yidhi. Gorgor iyo Shabeel iyo Xaramo Cad iyo waxbaa la sheegayaa buu yidhi. Marka maanta hoostiisii bay ka dhalatay. Adigu dagaalkii Boosaaso markuu galay, hurdo waxaa ugu horeysay magaaladan Muqdisho dhexdeeda. Habeen walba wuu qarwaa oo wuu soo jeedaa, daaqadii baa loo soo istaagaa. Dadku qaar waxay leeyihiin katabaanka dharka u saaran oo dharkiisa saaran ama suudadka u saaran habeenkii BSF bay u noqotaa baa layidhi. Ilaa haddeertaan laga joogo.
Ya ilaa hadda laga joogo Dani BSF buu maleeya, dharkiisii jaakadihiisii buu ku shakiyaa baa layidhi. BSF t buu ka baqay. Cashar lama ilaawaan bay u dhigeen, ya cashar la yaab leh ayay u dhigeen. Marka Dani imaanshihiisii maalmahan waxaan la yaabanaa: war Dani maxaa soo dedejiyey? War Dani muxuu u yimid? War Dani muxuu soo raadiyey? War Dani dib u dhici jiray? War see wax u jira saan u lahaa. Maantaaba la ii sheegay ninka ile waaba qax waay, waaba soo qaxay nink, waa barakac waay. Xaqiiqdii waa nin soo qaxay oo hurdadoon ah waay. Yah, marka BSF waxaan leeyahay hambalyo, guli gobonimo idin rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay arrin dhaqan xun buu soo sameeyey ciidankii maleeshiyaadkii Boosaaso uu geeyey. Waxay sameeyeen arrin aad iyo aad u xun. Bambooyin bay waxay ku daadiyeen waddooyinkii iyo jiirooyinkii, meel walba miino ayay dhigeen oo bambooyin bay dhigeen. Ilaan dalkan dan kama laha, dalkan iyo dadkanba dan kama lahan. Si Boosaaso dab loo saaro, loo baabi'iyo daraaddeedii ayaa meel walba bambooyin buu dhigay. Caruur fara badan baa ku waxyeelowday. BSF t haddeerta waxay aruuriyeen habeenii maalin bambooyinkii iyo, hadduu Ilaahay ku rooya, miinooyinkii Dani uu dhex dhigay magaalada dhexdeedii ayay aruuriyaan. Ciidamada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaqudirirka ah ee qiimaha leh ee sharafta leh ee xambaarsan karaamada ummadda Soomaaliyeed ee Dani dariiqa saxda ah ku duway, soo islaamiyey, soo muslimiyey oo boqorkii Boqor Burhaan boqornimadiisa qirsiiyey, hadduu Ilaahay ku ismadii iyo wax walbo, yani muxuu ahaa qirsiiyey, aad bay umahadsan yihiin. Marka ninku waa refugee waaye, waa IDP waay, IDP waay. Hadduu Ilaahay ku roon waa local immigrants buu ka mid noqday. Marka waxaan leeyahay Daniyow, Xamar Xamar wanaageeda ka shaqeey. Maxaa yeelay haddii meel aad u noqoto aadan haynin, haddii deegaankii aadan ku laaban karin, haddii ummaddii weji aysan kuu haynin, haddii Soomaali aysan kuu baahneen, haddii intan aad fidno ka kiciso, xaggee aadaysaa? Bal ii sheeg. Yaa mise Jabuuti ad u socota? Dadka qaar waxay leeyihiin Jabuuti u socdaa, Jabuutina hanti fara badan baana ka taallo. Wuxuu rabaa markuu Jabuuti tago inuu iscasilo, inuu iscasilo rabaa baa laigu yidhi. Sababta waa loo dhaartay baa layidhi, waa loo dhaartay. Sababta qofku markuu laangaab yahay, qofku markuu jifiyar ku dhasho, ama qofku markuu yani muxuu ahaa dhaqan ahaan uu bulshada ka mid noqdo oo aan dhalasho ahaan bulshada ka mid ahayn, dhaqan ahaan qofka ila mog tahay ya ummadda Soomaaliya dad fara badan oo hadduu Ilahay ko meelo fog fog ka yimid. Waad aragteen, Hindi baana dhex degan oo Yaman baa nala nool, oo waxaad aragteen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Kenyaan baa dhexdeena ku nool, Talyaani baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalada Muqdisho meel kamid ah ku noolaan jiray. Yacni ummadda haddii aad dhaqan ahaan aad mar hore Ilaahay wax kugu daray oo adoo dhaqan ahaa, dhaqan ahaan bulshadii dhalasho ahaan aysan ahayn oo dhaqan ahaan aad ku dhex nooleed, haddana adiga aad yani dhibaataysid oo abtina lagu yahay, xaqiiqdii waxaa waaye dee waa mar bay kula gudoomaysaa. Ilaahay subxana hadduu mar ceebtaada asturo, mar labaad ma asturayo. Marka xaalad adag baa soo wajahay Dani. Insha Allahu taala ummadda Soomaliya waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Insha Allah wixii warar soo kordhna waa isla wadaagi doonaa. War aanan sheegaynin baa jiro, ma sheegay warkaas asiga ah, waana bishaaro ummadda Soomaaliya usoo hooyatay. Dhegihiina kor u hay Gurmud Qaran Media barteenii, hadduu Ilaahay ku ron YouTube-ka. Horeyn waan idinkugu sheegay, aniga YouTube lacag kama raadiyo, laakiin waxaan jeclahay wax documentary ah ummadda Soomaaliyeed dhaxaltooyo u ah oo wanaagsan inaan meeshayda ugu tago. Marka subscribe saarta oo warar xasaasi ah oo warkan haddeertan meesha tan hadda qofkii dhaafo warka hadda aan wadno ama shirkan jaraa'id haddeertan aan wadno, qof allaale qofkii dhaafo meeshaas ayuu ugu daba tegi karaa. Waa Gurmud Qaran Media, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolato. Rajadu waa 100%. Dalku waa nabad, ciidan buu leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa iskale, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.